Mar kale iyo muuqaalkeena maanta waxaan ku baranaynaa tusaale ahaan sawirkan ayaan ku baranaa sida loo edit gareeyo. Sawirkan ujeedin hadda indhihiis waxaa ku furan qofka reflection ama red eye, ama aan dhahne wuxuu u baahan yahay in laga tirtiro gadguduudka. Marka sideen u samayn karnaa ama sidee qaabkee u xallin karnaa? Marka ugu horreyn sawirkan waxaan rabnaa qaab noocan oo kale inaan ka dhigno oo si clear inaan ka dhigna rabnaa oo reflectionka ama gadguudka indhaha ku jiro inaan ka saarno. Maxaan sameynaynaa? Ugu horreyn waxaan tagaynaa softwareka inaan soo kicinaynaa. Kadib halkaas markaa joogno open aan leenahay. Open markaa dhadid waxaa soo qaadan doonta sawirka oo ayaa soo qaadan doonta. Tusaale sawirka halkan uu yaalaa, sawirkaan soo gelin doona. Kadib waxaa leeyahay open aan leeyahay. Sawirka markaad soo gelisid kadib waxaa ku samayn doontaa editing ayaa ku samayn doontaa oo gadguudka aad ka tirtirto. Tusaale hadda wax yar waxaa laga yaabaa sawirka intuu soo galaa inay waqti qaadato. Markuu kusoo galo si automatic dabcan markii sawir lasoo gelinayo open aa lagu soo furaa oo file cusub lasoo furta. Okay, halkaan markaa joogno waxaan soo qaadanaynaa Spawn Health tool brush. Halkaana gala. Kadib waxaan u baahanahay red eye tool oo baahan. Red eye tool aan soo qaadana. Kadib waxaan sameynaya ishan ku aadina, keligaan ku siinana, si automatic waa bixi doonaa. Sidoo kale tan waa bixi doontaa, ayadana waan ku aadina, kadib keligaa siinaysaa. Labadiiba sidaasaan ugu saaray. Maxaa sameynaysaa? Kadib waxaad tagaysaa file aad tagaysaa, waxaa leedahay export aa leedahay. Sawirkaada ina save garaysataa export aa leedahay. Export markaa dhahdid, export as PNG aan igu save gareeyaa leedahay. Marka intee ku save garanaysaa waay oo ku weydiin doonaa. Marka desktopka ama meel allaala meeshaad joogtid ayaa dhigan. Tusaale hadda ani waxaan dhigan doonaa halkan oo music ay ku qoranta dhigan doonaa, music meesha ay qorantay. Kadib magacaan u bixin doonaa. Tusaale ahaan waxaan u bixin doonaa hooyo camal. Sawirkan keliya waxaan ka rabnaa tusaalaan ka rabnaa. Kadib save aan leenahay. Kadib waxaan tagaynaa menugu ama file menu PC aan soo galayna. Kadib waxaan tagaynaa music aan tagaynaa. Halkaan aan ka fiirinaa sawirka inaan bedelay iyo in kale. Waa kana sawirkii, waa kana sidii aan ka dhignay. Aadaa umahadsantihiin.